Hirshabeelle agaasimo waaxeed seexda Jowhar ma jiro. Madaxweynuhu diyaarad buu ku yimaadaa, waana noqdaa. Galmudug madaxtooyadii iyo caasimaddii wuxuu keenay ciidamo isagu leeyahay. Subaxay rabaan bay madaxweynaha soo qabanayaan. Xasan caro shacab buu ku dhacaya. Beledweynaan fayoobeyn, Xamar xaafadaheedii baan fayoobeyn, Kismaayaan fayoobeyn. Soomaaliya waxaa la wareegay, haddii tuuga jirto tuuggoodii, haddii qof cadaalad darro ka shaqeeya in jirto adduunka kii u cadaalad darnaa, haddii qabyaaladiista jiro kii u qabyaalad xumaa, kuwa aakhiro gaar jira oo qabuuraha ku jira iyo inta nool midna asxaan u samayn mayo. Siyaasadda wuxuu ka gaaray 7 waddan oo aan isku siyaasad ahayn. Maalin Eritrea tegaya, su Etoobiya kusoo noqonaya, laba waddan la wada hadla maaha. Suudaan buu tegaya, su haddana wuxuu aadayaa Qatar oo ma wada hadlaan. Ilmihiisi iyo reerkiisi waa rartayoo Imaaraad buu geystay. Annagana wuxuu nagu eelaynayaa Imaaraad baa mataqaanaa Boosaaso ka dega. Waa duulayaa, Asarbajaan buu tagayaa, Turkigu imaanaya. 7 waddan buu ka deganayaa, toddobada waddan waddan saaxiib ah la male. Waxaa loo arkay wax waalan oo aan miyir qabin oo aan xishoonayn oo wax alla wuxuu arko dhul iyo sar iyo meel bannaan waa iibinaya. Ninka noocaasa baa ina ku xidhiira. Waxaa la rabaa inaan meel uga soo wada jeensanno. Dad badan baa waxay dhahaan ciidamaha Mudug laga qorayaa, halkaasaa la geeyay. Anugu reer Mudug ciidama uga baqi maayo. Ninkii hadda lacag ka qaadanayo oo u dhumanayo wuxu soo dirayaan ha u soo direen, laakiin Mudug lahaanshaha Puntland bay ku faantaa inay leedahay. Kumanaan kun oo wiil baa ciidda uga hoos maray oo ku dhex aasan. Dadka reer Puntland dad marka Xasan uu sawir khaali ah u dhigo, inta joogta ha ka shaqaysato, ugama xumin. Hadday wixii loo doortay iyagu gabeen oo mas-uuliyaddii dhabarka loo saaray iyagu ay gabeen, ya dadkeenna ma dhibaatayn karaan. Sababta waa dadkaad ogeydeen. Buurta Calmiskeed waxaa lagu difaacay waa xoolihiinnii. Ilaa hadda mushaar qaar baan qaadan, 7 bilood qaar baan mushaar qaadan, laakiin ciiddaa iyo wadaninimada iyo hooyadiisu difaacaya. Dad marka la adeegsan karo oo loo soo dhex mari karo maaha. Waxaan rabaa marka hadalkayga ku soo gebagabaynaya inaad meel uga soo wada jeesataan oo uusan 6 bilood baa u haray darbiga suu madaxa ula dhacayay isagaa ku dhici doona hadda meesha uu joogo. 6daa biloodoo u hartay waxaan rabaa inaan celcelinno Xasan, meeshiisna ku celcelinno. Wax alla wixii mashaariic ahaa oo dawladi lahayd oo dalkan la keeni jiray waa u goostay. Muxuu u goostay? Wuxuu ku leeyahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka min Baargaal ilaa iyo Beyre inta u dhaxaysa ka furan 4000 oo meelooda MCH oo 12,000 oo shaqaalaha ka shaqeeyaan, lacagta anaa Xamar uga soo diraaya beribeerka. Muxuu rabaa uga dan leeyahay? Hal subax inuu qofna yuu shaqo tegey, shaqaalaheenna canshuurteeda Xamar inuu ku goostuu rabaa. Mashaariicda qandaraasyaha ku jira oo dad reer Puntland ka shaqaysan jireen 15,000, 10,000 wuxuu rabaa Xamar inuu ku bixiyo. Haddaynan ahayn dowladnimada inaynan dhiiggeenna ku dhalinay oo rabitaankeenna ku dhalinay meelaha qaarkood sida wuxuuna ka dhigi lahaa maamul goboleedada kale. Hirshabeelle agaasimo waaxeed seexda Jowhar ma jiro. Madaxweynuhu diyaarad buu ku yimaadaa, waana noqdaa. Galmudug madaxtooyadii iyo caasimaddii wuxuu keenay ciidamo isagu leeyahay. Subaxay rabaan bay madaxweynaha soo qabanayaan. Min Cabdulaahi Yuusuf ilaa Faroole ilaa Cabdiweli ilaa Siciidoo laba teerama wuxuu ninkaas u dadaalaya ciidamaan ka qoraya, ciidan iyo taliyahood baan rabaa inaan Puntland anugu keeno oo mushaarka Xamar ka siiyo. Kobaca siyaasadeed dadka reer Puntland iyo garashadoodoo dheer baa intaasoo madaxweyne u diidanayay. Hadda wuxuu u soo dhigtay inuu yidhahdo marka shaqaalaha xaggaan mushaar uga diraya. Annagu waxa dekadiisa uu kala soo baxo, waxa aylaboorkiisa uu kala soo baxo, yaa midna ma rabno. Waxa caalamka uu keenay buu hortaagan yahay oo saxiix ku leeyahay. Niman yahow, dhallinyaraa idinka buuxda. Doorashadii ka dhacday New York oo wiilka Hindigaadoo ku dhashay Kambaala uu ku soo baxay, caro shacab baa keentay inuu ninkaasi guulaysto. 15 milyaneer baa waddan magaalada dhan waxay damceen inay Afgembi ku qabsadaan oo maayarka la soo baxaan oo iyagu say rabaan u shaqeeyaan. Shacab gadooday oo carooday yaa baa wiilka dhallinyarada soo saaray, oo gaalo leh, oo yuhuud leh, oo hinduus leh, oo kuwa aan diin mulxidiin ay ku jiraan. Xasan caro shacab buu ku dhacaya. Beledweynaan fayoobayn, Xamar xaafadaheedii baan fayoobayn, Kismaayaan fayoobayn, yaa innagii baan fayoobayn. Innagu horumar baan ka qaaday. Dekadihii baa socda, jidadkii baa socda, ayraboorradii baa socda, yaa waxaa socda waddooyinkii. Reer Puntland marka la cariyo, la taataabto, yaa bayba ugu sii fiican yihiin, markaasay horumarka gaaraan.
Wadaadka ninka ahaan jiray berigii hore oo aan filayo inuu inxiraafay, maaragtay, oo diintiisii uu ku iibsaday, lacag ku iibsaday, oo u fadwooda kuwa dulmiga sameeya, fadwada u fadwooda oo waad saxantii ku yidhaahda. Wuxuu hore u yidhi, interview uu bixiyey, waraysi uu bixiyey, wuxuu hore u yidhi Puntland iyo Jubbaland waa fallaago, madaxdooda waa lagu duuli karaa, waa lasoo qaban karaa madaxdooda. Hore wuxuu u yidhi ciidamada ajnabiga ee dalka jooga waa in loo fasaxaa dadka Soomaaliyeed inay laayaan ilaa ay ka ogolaanayaan xukunka dowladda federaalka ah. Wuxuu hore sidoo kale faasid ugu tilmaamay nidaamka federaalismka ah. Waa nin u doodaya in Xamar wax walba la isugu keeno oo dowladda dulmiga samaynaysa dadkii Soomaaliyeed boobaysa ee laynaysaa inay maaragtay wax walba ay gacanteeda galaan. Wuxuu hore u yidhi madaxda Puntland iyo Jubbaland waa lagu duuli karaa, waa lasoo qaban karaa, waa la xidhi karaa. Shareecadaa u banaynaysa Xasan Sheekh inuu ku duulo oo laayo dadkeeda, oo wuxuu hore u banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo reer Jubbaland ka mid yihiin. Wadaad kuma tilmaami karo. Markaas culimada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay iska fogeeyaan oo aanay majlis la fadhiisanin ninkaa qabyaaladdu indhatirtay ee dulmiga ka shaqaynaya ee maaragtay isagoon wax wara uu hayaa jirin odhanaya garoonka Boosaaso ayaa diyaarado ka duula waxay soo duqeeyaan Suudaan. Suudaan waa dad Carbeed, waa dad Muslina, waa dad muxuu ahaayey ahlu sunno ah. Ilaahay dhibta maanta haysa ha ka dulqaado, waa ka xunahay dhibaatada gaadhay, laakiin dadka shacabka reer Puntland dhulkooda iyo garoonka Boosaaso midna lagagama duulo. Mana jirto sabab ay Imaaraadku haddiiba maaragtay ay Suudaan ay wax ka fulinayaan sabab ay ugu baahdaan garoonka Boosaaso ma yaallo. Waxay joogaan Chad bay joogaan, Liibiyay joogaan, Yemen bay joogaan, intaasoo inooga sii dhow, innagoo xuduudo badan inaga xigaan. Sabab ma jirto ay baahi ugu qabi karaan, mana jirto baahi ay u qabaan, mana jirto duulaan lagaga qaado iyo diyaarada intay ka kacaan garoonka Boosaaso Suudaan soo duqeeyaa ma jiraan. Fiqi baynu maqlaynay oo isaguna muxuu ahaa intuu aqalka sare hortegey ee leh Boosaaso diyaaradaha ka kaca ayaa Suudaan soo duqeeya. Fiqi shaqadii loo dirsaday wuu ilaaway. Hore waxaynu ogeyn inuu Cali Xoosh isagoo la dardaarmaya ku yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa, Puntland inaad rabshad ka abuurtay kaa rabtaa, Puntland inaad dagaal ka ritay kaa rabtaa. Hore saasuu u yidhi. Waxaa laga rabay Fiqi ciidamadii Soomaaliyeed oo madaxda u ahaa oo wasiirkooda ahaa oo maalin walba furimaha Al-Shabaab hubka kaga furanayaan oo ay ku soo koobeen labada irdoode Xamar oo ay ka gaxeeyeen Aadan Yabaal ka gaxeeyeen oo ay ka gaxeeyeen muxuu ahay gobolka Shabeelle Dhexe badankiisii oo ay Hiiraan ka soo saareen, waxaan ka ahayn Jalalaqsi iyo Beledweyne waxay ahayn ay ka soo saareen. Waxa inuu tuuto gashan yahay oo furinta jiro oo dagaalkaa sidii Al-Shabaab looga guuleysan lahaa, laysaga difaaci lahaa inuu ka shaqeeyay ahayd. Inuu tiktoker noqdo, inuu ku mashquulo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo inuu ku mashquulo maalin walba xaflad taagnaado uu Puntland kula dagaalamayo iyo Jubbaland, waxa weeyaan ma istaahilo inuu wasiir gaashaandhi noqdo, inuu jago xil Soomaaliyeed hayo ma istaahilo, oo aynu ognahay qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido. Xilligii qarankii Soomaaliyeed dumay waxay ahayd dekeda keliya ee Soomaali u furan, iyadoon Berbera wax ka soo degin, Kismaayona wax ka soo degin, dekeda Xamarna wax ka soo degin. Meesha keliya ee inta af Soomaaliga lagaga hadlo wax uga soo degaan ee loo siman yahay dekeda Boosaasay ahayd, oo badeecadda ka soo degtaa ay gaadho inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Dekeda Boosaaso abaal iyo magaalada Boosaaso oo maaragtay magaceedu ahaa Boosaaso Deeqa, dekedeeda abaal bay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay. 4tii sannadood ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf hogaaminaya, Allahu naxariisto, Kharashka ay ku shaqaynaysay dowladdaasi, ciidan iyo maaragtay taakulo iyo hub, mid walba waxay ahayd cashuurta dekadda Boosaaso ka soo baxda ayaa dowladda lagu dhisay. Ciidankii maaragtay calanka Villa Soomaaliya dib uga taagay calankii Soomaaliyeedna markii koowaad ilaa 1991-kii, yani dekadda Boosaaso ayaa laga biilayey, baarlamaankeeda laga biilayey. Dowladnimada Soomaaliyeed dekadda Boosaaso ayaa soo celisay oo saldhig u ahayd. Maanta Cabdisaciid inuu yidhaahdo dekadda Boosaaso hub baa laga soo dejiyey, hubkii laga soo dejiyey baa lagu sumoobayo, raashinka ka soo degay Boosaaso yaan la iibsanin baa hadalkiisa u dhacayay, oo dadka Soomaaliyeed oo iska daaya baa hadalkiisa u dhacayay. Runtii waa nasiib daro, laakiin waxaan uga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed siday uga jawaabeen been abuurkaas maaragtay maaragtay qadafka weyna oo wax aan jirin ah. Ka sheegi maayo oo keliya afkayga. Barnaamijkan waxaan ku dari doonaa waraysigii isagu bixiyey oo Al-Shabaab ku taageerayey iyo kii uu dekadda Boosaaso maaragtay kaga faafinayey been abuurka. Qofka muslimka ah maaragtay waxaa laga rabaa markuu soo gaadho war, markuu soo gaadho uu filayo aan hubin, inuu iska hubiyo. Waxaana farayaa Qur-aankeena kariimka ayna faraya inaynu warka iska hubino, oo weliba dadka aan lagu kalsoonaan karin oo faasiqiinta lagu tilmaamay warkooda in si fiican laysaga hubiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Warhoy, hadduu idin yimaado dadka maaragtay, hadduu idin yimaado mid aan lagu kalsoonaan karin, faasiqa hadduu idin yimaado, dadka maanta wararka been abuurkaa firinaya haddii waa faasiqiin weeyaan, hadduu idin yimaado war iska hubiya. Waxaa laga yaabaa idinkoon hubsanin oo arrinta xogmoo ka ah inaad qoom dhibaataysaan, kadibna markaad runta ogaataan aad ka shallaydaan waxaad samayseen, aad ka shallaydaane. War ha layska hubiyo maanta, in layska hubiyo wararka ay sheegayaan maaragtay ninka la yidhaahdo Cabdisaciid Muuse, in layska hubiyo warka uu sheegayo Cali Wajiis, in layska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Fiqi, in layska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Cabdi Xirsi. Wararkaasoo dhan in layska hubiyo oo dekadda Boosaaso iyo garoonka Boosaaso ku tilmaamaya maaragtay wax aanay istaahilin ku tilmaamaya.